Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadii markaad dib u eegto, dadkii dacwada fidiyey markaad sidaa u eegto, dadkii saalixiintaa markaad sidaa u eegto, markay diin sheegayaan, diintoodu waxay transformation, qofkan bedelaad uu bedelaya ba ahayd. May ahayn feeding information, may ahayn qofkan macluumaad lagu qulaaminayo. Tusaale, yani nin qofka markuu wax sheegayo wuxuu is odhan jiray qofkan bedel oo macluumaadkaaga ku bedel oo aragtidiisa, dhadhanka nololeed, way of lifekiisa, qaabka u nool yahay, waxaa oo dhan bedel, qaabkaas ahayd. Ee macluumaadunu sheeg, yani islaamka ugamay sheekeyn jirin ee siday islaam u noqon lahaayeen bay ku dadaali jireen. Tusaale, kolley meelo kalena waan kaga sheekeeyey, laakiin experiment yar oo aan samaynay, arday baan soo qaadnay. Ardayda waxaan weydiiyey su-aal. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: haddii aad ka shaqayso meel heblaayo, waa London, haddaad ka shaqayso oo webiga dhinaceeda aad kadaa ku leedahay oo jaamacaddii aad ka baxday oo gabadh yar oo wanaagsan aad guursatay, haddaad gabadh tahayna wiil yar oo wanaagsan aad guursatay, gaari yaroo qurux badan aad wadato, guri yaroo qurux badan aad dhigatay, shaqo wanaagsan oo markaa £150 saacaddii aad qaadanaysa aad ka shaqayso, ayaa maalintaas waa winter, waa jiilaal, saacaduhu way isu dhadhow yihiin, salaadaha wax yar baa u dhexeeya. Kadib waxaa la yidhi maanta salaada lama tukanayo, waayo sababtoo ah waktigu wuu isu dhadhow yahay. Meetingkii koobaad, yacni shirkii koobaad, wuxuu bilowday 11-kii barhkii, wuxuuna dhammaan doonaa 4ta. Meesha waa lagu qadaynaya. Maxaad yeeli doontaa ilmuhu? Si fiican u dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo ilmahani macluumaadkii u hayaa laakiin ma dabaqayo. Maxaad yeelaysa? Shirku marka waa intense, waa lagu qadaynayaa maarata shirku intuu socdo. Markaa duhur iyo casar way ku dhaafayaan iyo maqrib. Maxaad yeelaysaa? Halkan ku qor. Waa arday. Waxa aad qortay, waay aad sidaa u qortay? Waxa aad sheegtay leedahay waan yeelayaa, maxaad u tidhi sidan baan yeelaya? Maxaad u tidhi sidan baan yeelaya? Dabeetana carruurtii 99%, 99% waxay yidhahdeen shaqada kamaana tagneen. Qaar waxay yidhahdeen shaqada kama tageen sababtoo ah maan hadhow toole markaan guriga tago ayaan israacin lahaa duhur, casar, maqrib, cishaay. Waxaan odhan lahaa ilaahayow dee janis maanaan helin, iska raalli how. We do apologize. Yani waan istikfaarsan lahaa bay ujeedaan, waan istikfaarsan lahaa bay ujeedaan. Qaar waxay yidhaahdeen, ninkoodii ugu wanaagsanaa wuxuu yidhi xanuun baan isku ridi lahaa, dhulkaan isku tuuri lahaa, ambulance baa la igu yeedhi lahaa, isbitaalkaa la igeyn lahaa emergency-ga, marka halkaasaan ku tukan lahaa, halkaasaan ku tukan lahaa. Yacni ninkan maxaad markaad eegto maxaa ka muuqda? Dhammaantood waxaa ka muuqda shaqadan inay hayaan. Ilmaha yar ma aaminsan yahay ana Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin? Ilahay huwa razaaq ma aaminsan yahay mise ma aaminsana? Wuu aaminsan yahay, laakiin ka macluum ahaan buu u yaqaanaaye kuma dhaqmo. Maad ila socotaan? Ka macluum ahaan buu u yaqaanaaye ma ku dhaqmo. Wax ku dhaqmanaya inuuna arag ba laga yaabo. May fahantay? Calaa kulli xaal, carruurtaasi 99% waxay yidhaahdeen shaqada kamaana tagna. Calaa kulli xaal, kadib 2 bilood ba waxaan u dhiganay. Waxaa la isku dayey in la bedelo oo la isku dayo inaan waxa loo sheegayaa macluumaad aan noqonin, laakiin bal in la bedelo iyaga aragtida in laga bedelo. Wakti ma hayo, ma ka sheekeyn kara, laakiin markii dambe 2 bilood kadib markii wax loo dhigay waxaan ka qaaday scenario ama sheeko kale. Scenaariyadaasi waxay odhanaysaa waa tii oo kale wey, waa tii oo kale scenario. Qisadu qisadii way ka duwan tahay, laakiin macnaha ay keenaysaa waa isku mid, macnaha ay keenaysaa waa isku mid. Waa sheeko kale. Waa 2 bilood kadib sifaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo qisaska Qur-aanka ku soo arooray iyo iyagoo la odhanayay maalin walba sifadan weligaa ma isticmaashay, isamka Ilaahay weligaa ma isticmaashay, bal qor waxa aad isticmaashay. Aduu markii wax loo dhigay kadib oo la isku dayey in transformation loo sameeyo carruurtii, qiso kaleanu qoray. Marka waa 2 bilood kadib.
Qisadii loo qoray ee kale waxaa la yidhi, maxaad yeeli lahayd? Imika waa contract iyo lacag ka badan tii hore. Maxaad yeeli lahayd? Halkan ku qor. Waxa aad sheegtay inaad yeeli lahaydna, maxaad sidaa u yeeli lahayd? Waayo, sabab. Carruurtii 99% xagga kale isu bedelay. Waxay yidhahdeen, shaqadaa waan ka tegi lahayn. Waayo, waayadaa muhiima markaa. Waayo, kownkan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Kuwan aan wax la geliyana Ilaahay baa abuurto, waa addoommadiisii. Mid baa wuxuu soo qoray, amuu Ilaahay igu dira addoommadiisa oo markaan salaadihii ka tago ee aan contractga saxiixi lahaa la yidhahdaa, listen, new waan ku nacnay now, imakunba qalbigayga isbedelo, waan ku nacnay, bax, naga tag, we don't want you, ma doonina wejigaagan aragnaba, naga tag. Ilaa addoommadan isagaa iskale, amu saa igu sameeyaa igu daraa. Therefore intaan iyaga raalli gelin lahaa, isagaa iska raalli gelinaya, isagaan raalli gelinaya si uu iyaga iga qabto. Soo aragti saxa maaha? Mid kale wuxuu yidhi, waxaan ka cabsanayaa haddaan sidaa sameeyo inay noqoto aakhiru laxdatin fi xayaati, the last minute of my life. Markii aan sidaa contractga u saxeexo inuu wadnuhu istaago, inuu wadnuhu istaago. Qaar waxay yidhahdeen, wax iisoo kordhayaa ma jiro, maadaama waxa aan liqi doono iyo waxaan heli doono dhammaan Ilaahay uu qoray. Horta carruurtu waa isla carruurti. Markii horena macluumaadka macluuma ka macluumay u hayeen ee may la falgelaynin. Haddana macluumaadkii way la falgelayaan. Marka macallimiinta waxaan leeyahay anigu, waa in la isku dayo oo laga shiro wax badan badan badan. Aflax waxay jirtay dhowr iyo 20 sano, socaynka maaha. Maanta haddii research lagu sameeyo magaalada oo thermometerkan sheegayay, bahalkaa xumadda lagu eego, magaalada la geliyo Hargeysa oo la soo saaro, imisay beenta hoos u dhacday because Aflax baa jirta? Imisay waa saameyntay la timid wey? Imisuu xasadka hoos u dhacay? Cuquuqul waalideynku imisuu hoos u dhacay? Qaadku imisuu yaraaday? Sigaarku imisuu yaraaday? Bulshada saameyn intee leg, impact intee leg bay ka leedahay oo aan akhriyi karna? Marka waxaan qabaanu markaa shirarka ugu badan oo macallimiintu ay galaan inay noqoto sidii impact loogu samayn lahaa ardaydan, saameyn loogu yeelan lahaa ardaydan. Muscab bin Cumayr hal nin buu ahaa oo keliya, saxaabi jaliila buu ahaa oo wiil yara, sooma ogdin? Madiine u diray Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Madiine markuu u diray, dee Madiine o dhan waa bedelay, Madiine oo dhan waa bedelay. Marka innaga haddii la doono in la bedelo magaalada, waa la bedeli karaa. Wadanka in la bedelo waa la bedeli karaa, laakiin waxay u baahan tahay humuum iyo doonis bay u baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan ka tegay oo kale, iga raalli hada, macallimiinta hal shay oo kale aan ugu dari lahaa. Waa maxay? Hal qodob, 19 qodob bay sheegaan. Hal qodob haddaadan samaynin, ilmaha waxba kama bedeli kartid. Hal qodob haddii lagaa waayo, macallinow, suurtagal maha ilmaha inaad wax ka bedesho. Waa maxay? Waxay yidhaahdaan, haddaad doonayso qof inaad bedesho, qofkaad doonaysa inaad bedesho waa inuu jacayl idinka dhexeeyo. Nabiyullahi Maxamed iyo saxaabadii war calayhi afdal salaatu wasalaam, ilma aan ku jeclayn oo isagoo xanuunsanaya galaaska aan imanaynin oo adiga xanuunkaaga ku farxaya, suurtagal maaha inaad waxgeliso, ogow. Saa markaa daraaddeed, keyga koobaad, miftaaxa koobaad, waa inuu idin dhexeeyo jacayl adiga iyo ilmaha. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.